Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Augustna ay sii gelayso 17 sanada 2026-ka. Qodobada durankan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa war culus ka soo saartay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war ka soo saartay markaasi wafdigaasi tegay magaalada Laascaanood. Haddii waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogo soo baxay oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay qalab halis ku ah Somaliland dhigtay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey war ka soo baxay lagu sheegay in qalabkaasi uu yaallo magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ciidamo la sheegay in caawa ay tageen guriga afhayeenka xisbiga mucaaradka ee ka ah, iyadoo gebi ahaanba xiisada udhexeysa xisbigaasi mucaaradka ee ka haya sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sii laba jibaarmayso, islamarkaana ay u muuqato in xaalad adag markaasi ay xilligan ka dhex qaraxday xisbiga Kaah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celin doono shirkadii diyaaradaha ee Somalia Airline oo muddo dheer markaasi gebi ahaanba aanan shaqaynin. Bisha Sebtembar ayay wararku sheegayaan in ay dib u bilaabi doonto gebi ahaanba duulimaadyo tijaabo ah shirkadaasi diyaaradaha ee Somali Airline, iyadoo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhulka ah ku tegay markaasi deegaan ka mid ah Galmudug, abaabul xooganna uu ka wado deegaanadaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xiisada ka dhex qaraxday labada wadan ee Iiraan iyo dalka Qatar ayaa sii xoogeysanaysa, xilli war kale oo cusub ay soo saartay dowladda dalkaasi Iiraan, kadib markii Qatar diiday markaasi oo ay iska fogeysay eedaha la xiriira inay gacanta ku hayaan saddex duuliye oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Iiraan oo la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana Iiraan ay sheegtay inay ku xidhan yihiin gudaha wadanka Qatar, Qatarna ay iska diiday. Caawa war cusub ayaa kasoo baxay markaasi dowladda dalka Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Israel waxa ay amar culus siisay wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta dalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war kasoo saartay markaasi wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo aan barnaamijyadeenii hore markaasi ku sheegnay in ay booqan doonaan magaalada Laascaanood ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay markaasi in booqashada wafdigaasi sare ee ka socda Qaramada Midoobay uu ku tegay magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland war-saxaafada ay soo saartay ayay ku sheegtay in dowladdu ay ka warqabto booqashada wafdiga Qaramada Midoobay, iyadoo caddaysay in ay weli ka go-an tahay fududeynta gargaarka biniaadantinimo ee loo fidinayo dhammaan bulshooyinka u baahan oo ay ku jiraan dadka ku nool Laascaanood. Hase yeeshee, Somaliland waxay Qaramada Midoobay xasuusisay in booqashooyinka saraakiisha sare ee hay-adaha ee lagu tegayo goobaha xasaasiga ah ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga ay tahay in loo maro markaasi ama la maro habraacyada diblomaasiyadeed ee rasmiga ah. Dowladdu waxay sheegtay in booqashooyinka noocan ah loo baahan yahay in hore looga sii wargeliyo, lagana sameeyo wadatashi iyo isku duwid rasmi ah oo lala yeesho dowladda Somaliland. Somaliland waxa ay dalbanaysaa in Qaramada Midoobay ay kusoo wargeliso inay booqanayso markaasi magaalada Laascaanood. Xogu waxay tilmaamayaan in Somaliland aanan si rasmi ah loogu wargelinin in magaalada Laascaanood ay tegayaan, Qaramada Midoobeyna markaasi ay dhanka Soomaaliya oo markaasi ay amarkaasi ka qaadatay. Ay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba ay muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku riixday in Qaramada Midoobey ay tagto magaaladaasi Laascaanood, maadaama laga reebay markaasi maamulka magaalada Laascaanood gebi ahaanba qoondadii la xidhiidhay dhinaca, siday wararku sheegayaan, lacago uu bixinaya markaasi Bangiga Adduunka oo aan lagu darin gebi ahaanba deegaanadaasi. Ayaa waxaa looga dhigay markaasi in Qaramada Midoobey iyadoo sideeda u tagto markaasi magaaladaasi Laascaanood, isla markaana ay soo aragto xaaladaha rasmiga ah ee ka jira. Qaramada Midoobey ku qanci kari weyday markaasi warbixin ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xidhiidhay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya xiisada u dhexeysa xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Xogo soo baxay waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo booliska ka socda markaasi ay tageen guriga afhayeenka xisbigaasi Kaah oo la doonaya markaasi in si khasab ah lagu soo xiray, siday wararku sheegayaan, balse xilligaasi aanan guriga ku sugnayn ee joogay xarunta xisbiga oo shir markaasi uga socday xubnaha xisbigaasi oo ka wada tashanaya xaaladda soo kordhay iyo sidoo kale gebi ahaanba hanjabaadaha kala duwan ee ka imanaya laamaha amniga iyo xukuumadda Somalilandba. Waxaana ay wararku sheegayaan in weli markaasi xaaladda laga warsugayo guud ahaanba sida ay noqoto iyo halka ay ku dambeyso. Dhinaca kale, Wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celin doono shirkadii diyaaradaha ee Somalia Airline, oo sida markaasi uu sheegay agaasimaha hay-adda duulista iyo hawada ee markaasi Soomaaliya, in dib loo soo celin doono shaqeynta ama guud ahaanba howlgalka shirkadaasi diyaaradaha Somalia Airline. Muddo dheer ayay markaas Somalia Airline ka maqnayd hawada, islamarkaana ay gebi ahaanba dadku filayeen in ay mar kale hawada dib ugu soo laaban doonto shirkadaasi diyaaradaha ee Somali Airline. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya markaasi inuu isku qoro gebi ahaanba in ay duulimaadkii ugu horreeyay markaas sameyso bisha Sebtembar, siday wararku sheegayaan, oo laga ambabixin doono magaaladaasi Muqdisho. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaadhayaa qeyb ka ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar dhanka dhulka ku tegay deegaanka Cadaado, isagoo abaabul xoogan markaasi xilligan ka wada deegaanadaasi Galmudug. Puntlandna iyaduna markaasi dhiisheeda ayay gooni u lolanaysaa, oo waxa ay gebi ahaanba isku diyaarinaysaa in ay iska difaacdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabulka markaasi uu sameynayo, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn gebi ahaan maamulkaasi Puntland oo iyadu iskeed markaasi ku abaabulaysa. Dhinaca kale, waxay xogaha hoose ee la helaya tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinayso duulaan xoogan oo lagu qaadi doono kooxaha argagixisada, oo bilaaban doona markaasi xilligan oo xasaasi ah, ay mucaaradkuna filayeen in doorashadii loo diyaargaroobo iyo arrimahaasi markaasi mashquul kale ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay isku furto, oo ah in la dagaalanka kooxahaasi la bilaabo. Dhinaca kale, xiisadda u dhexeysa wadamada Qatar iyo Iiraan way sii xoogeysanaysaa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay soo saartay war ku aadan duuliyaasha la la'yahay. Militariga Iiraan ayaa sheegay in Qatar ay ahayd inay ogolaato inay markaasi koox baadhitaan ah u dirto dalka si loo ogaado markaasi halka ay ku dambeeyeen saddex duuliye oo militari oo Iiraaniyiin ah oo la la'yahay. Qatar ayaa si cad u beenisay inay gacanta ku hayso saddexda duuliye. Teheraan waxay sheegtay in duuliyaashaasi ay la socdeen diyaarado militari oo lasoo riday bishii Maarso, xilli uu socday dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka iyo baadhista ay heleen meydka mid ka mid ah duuliyaasha, ayna Iiraan ku casumeen inay soo qaadato meydka. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii Jenaraal Maxamed, oo ah hogaamiyaha guddiga militariga Iiraan u qaabilsan raadinta dadka maqan ee dagaalka ku maqan, markaasi uu sheegay in saddexda duuliye ay ciidamada Qatar qabteen kadib markii diyaaradoodii ay burburtay ama ay burbureen labadoodii diyaaradoodba bishii Maarso. Qatar ayaa ku adkeysatay inaysan hayn wax duuliye Iiraani ah, iyadoo markaasi sheegtay in eedeymaha Tehraan ay yihiin kuwo marin habaabin ah, balse Iiraan weli waxay ku adkeysanaysaa in raggaasi ay ku maqan yihiin ama ay hayaan dalkaasi Qatar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.